Mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenyaalka, agaasimaha wasaaradda, marti sharafka, barbaarta gaashaan, dhalinyarada, haweenka, dhammaan waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxqabadka sanadihii hore lasoo dhaafay waxaa ka mid ah xarunta hadda aan dhex taaganahay degmada iyo wixii u dhinaay oo qalweynta oo nool keenay. Waxaa ka mid ah harqaaman, waxaa ka mid ah hidaha iyo dhaqanka, waxaa ka mid ah saldhiggii oo hadda gacanta laga qaaday, iskoolkii oo la dhiganaayo oo macallimiinta ay bilaabeen inay maxay ahato cayaalkii ay u dhigaan, isbitaalkii oo hadda dhagaxa la dhigay. Mahad ha ka gaarto intii waxa uu soo qabatay. Hadda waxaan rajaynaynaa intaas iyo in ka badan inaan helno degmada. Maamulkeena degmada Warshiikh waa maamul isku duwan, aan kalalaad lahayn oo si fiican iskula socdo. Wax hadday isku sheegaana ay kala dambeeyaan. Waxaan codsanaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa ka mid ah soolaryadan iftiinka magaalka, waa soo aragteen sadar muuqda su-aal ka dhan. Waxaan kaloo codsanaynaa intii lasoo dhaafay, waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo intaan iyo in ka fiicanbo in aan helno oo laga sheekeeyo degmada Warshiikh xaaladda ay ku sugan tahay. Maamulka waxaan leeyahay cimrigooda ha raago. Inta ka soo qayb gashayna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Wixii kor noogu imaaday dowladda meel walba ay joogaan, aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan kaloo ka tegay fanaaniinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aada ayaa umahadsantihiin dhammaan. Xashar ammaanta uu iga badiyey, laakiin waxaan rajeynaa gobolka Shabeellaha Dhexe inuu noqdo kii ku guuleysta hawsha aan rajeynayno. Sidaan arkayno, guddoomiyaha horta aada u mahadsan yahay shiidka iyo maamulkiisa oo garab ku siiyey in waxqabad 6 bilood ah oo halkan noogu soo bandhigo. Aada ayay u mahadsan yihiin. Waxaa waaye far keliya fool ma dhaqdo. Waxaad dareemi kartaan qaabku wax loo soo diyaariyey. Haddii uu keligiis ahaan lahaa maybe ma soo diyaarin lahayn, laakiin waxaa garab ku siiyey maamulka oo garbihiisa taagan iyo shacabka ku dhaqan degmada Warsheekh. Waxaa waaye maanta wafdiga oo Xamar ka yimid, sidaa arkaysaan, ilmo yar yaraa wax ka soo dhaweeyey. Wallahi aadaan ula dhacay iyo qaabka naloo casuumay iyo qaabka oo naloo soo dhaweeyey oo naloo dejiyey. Guddigii weliba qabanqaabada aad ayaa ugu mahadcelinaa oo xilligaan soo baxayna ilaa hadda ayaga iyo guddoomiyahooda isdaba taagnaa. Taas mahad degmadii waxaa iskale maamulka iyo guddoomiyihiisa horkacaya. Saa arkaysaan, waxaa jooga agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo agaasimihii guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo badda, kheyraadka iyo badda. Waxaan rajaynaynaa in goor dhow ay noqoto meesha keliya loo soo dalxiis tago oo maalgashi fiicanna lagu sameeyo. Mahaddaas Ilaaha iskale. Shacabkan waxaan ka rajaynaynaa in dadka u imaanayo oo maalgashiga sameynaayo ay aada u soo dhaweeyaan. Aniga waa markii igu horreysay aan imaado Warshiiq. Mar waan ku gudbay, Cadalaan tegey, laakiin inaan fadhiisto oon caawa seexda nasiibaan u yeeshay. Waxaan rajeynaa berihii saa dambe inaan soo laabto oo weliba maalgashi xooggan aan dhinacayga uga sameeyo degmada Warshiikh. Waxaa waaye salaan salaan daagal. Waxaan isdhahay waqtiga ciriir kugu noqonayo. Marka khaasatan waxaan u mahadcelinaa guddoomiyaha shiidka oo 6 bilood ka hor aan wasaaradda ku arkay isagoo warqadiisii wata. Run ahaantii sanad waxqabadkiisa iyo 6dii bilood oo soo bandhigay, waxaad moodaa inuu 2 sano soo shaqaynayay. Waxaan rajeynaya inay ku daydaan guddoomiyaasha kale ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Ayagana lugtaan saan u marin doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado.
Waxaan dareemi karnaa annaga haddaan nahay civil society-ga khaasatan, haddana waxaan ku hadlaa magacii xafiiska oo madaxweynaha. Run ahaantii waa meel aan dhihi karno madaxweynaha xataa waa lagu casuumi karaa in jidkan inta yaroo dhimanna waa la dhamaystiri karaa hadduu Allah awoodda la ogolaado. Waxaa meesha ka marayn barbaarta gaashaama oo saakay ilaa hadda shiribka iyo ammaanta isku dabawaday, inkastoo ammaantu ay ahayd waxqabadkii ee ku saabsaneyd oo 6dii bilood oo lasoo bandhigay. Sboortiskii kama marna, ayagana waa joogaan. Haweenka Soomaaliyeed, khaasatan degmada Warshiikh oo saaka ilaa hadda sacabkii biyaha iyo caanaha naga dawada, ayagana aadaa ugu mahad celinaynaa. Guddoomiyahoodana waa arkayseen oo qaabka iyada noogu sharaxday. Run ahaantii ani waxaan ka mid ahaa guddiga qandaraasyada ayaan guddoomiye u ahaa mar oo soolaradan iyo mashaariicda yaryar meeshaan la keenayo. Waxaan aan dadka ku guubaabiyey in ay noqoto degmadan tan keliya oo mashaariicda gobolka Shabeellaha Hoose markii sida looga soo bilaabo Shabeellaha Dhexe inay kow ka noqoto, ay noqoto horyaalkii gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama ay baddii beriga isku haysatay. Meeshaan waxaan ka aragnaa baddii oo iyo malaaygeedii, waxaan ku aragnaa beerihii iyo xoolihii. Idaha caanay ku yihiin alaa meeshaan ida xeebeed. Annaga laftirkeennaa soo degnay u badan tahay hadduu Allah awooda la ogolaado. Kuma sii dheeraanayo. Shacabka aaday u mahadsan yihiin qaabkay noo soo dhaweeyeen, ay guddoomiyahan ula shaqeeyeen iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan martida ah. Ayagana saacaddan kadib marti ma noqon doonaan, sababta caawayba jiifanayaanba. Waxaa mahad gaar iskale fanaaniinta oo Muqdisho Band oo heeso kusoo bandhigay wacyigelin ah iyo waxqabad. Run ahaantii waa wax annaga dhanna taabanayay oo aada noo qiirogeliyey, iyo fanaanka kale ugu dambeeyey oo soomaalinimada ka hadlaya. Heestaas habeen dhaweed oo marti maamul goboleedyo casho loogu sameeyey gobolka Banaadir waxay ahayd hees xataa madaxweynihii oo la qiirooday oo u istaago calan siiyey. Marka heestaas run ahaantii aad wey ayay noo taabanaysay, iyo heestii kaloo Warshiikh ka hadlaysay, khaasatan degmada oo aan dhihi karno waxqabadkooda min bilow ilaa dhammaad waa kuwo isku xiran. Waxaan ka rajaynaynaa shiidka inta dhimano waddada meeshaan yarta ah jaayig waa uu bilaaban yahay, intaan yarta ah ilaa iyo Xamar inay intaasna laami noqoto. 6 bilood oo kaleoo dhiman waxaan ka rajaynaynaa intaas iyo ubixi degmada Warshiikh in iidan meesha laga helo oo jidka kusoo dhaweeyay martida kala duwan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa farxad ii ah inaa caawa Warshiikh aan ka khudbeynaayo degmada oo aan leeyahay 6 saac habeenimo aan joogno. Mahaddaas Ilaahay u sugnaatay, khaasatan guddoomiyaha shiidka u sugnaatay, mahadaha ka gaartee, waana mahadsan yahay, idinkan waa mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha degmada, maamulka guud ahaan ee degmada Warshiikh, ururada bulshada sida haweenka, dhallinyarada iyo barbaarta gaashaaman, bahda saxaafadda iyo kooxda Muqdisho Band, dhammaan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn oo ah gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda in aan kasoo qayb galna xafladdan waxqabadka ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee maamulka degmada iyo dadweynaha sharafta leh ee degmada ay sameeyeen. Waxaa maragmadoonto ah sida ay u muuqdaan 6da bilood ee hadda nala tusay waxqabadkeeda inay u dhiganto 6 sano oo aan waxqabadkaas baryahan dambe degmo qabatay aysan jirin. Marka taas waa ugu mahad celinaya. Tan kale la rabo waxa waaye horumarkaas isaga ah 6 bilood haddii lix kale lagu daro oo lix kale lagu sii daro, waxay noqon doontaa horumar muuqda oo degmada ay noqon doonto degmo aada u muuqanayso, iyadoo degmadan ay tahay degmo mataqaanaa magac ku leh Taariikhda dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Annaga wasaarad ahaan waajibaad weyn ayaa naga saaran degmada inaan horumarkeeda dhinaca kheyraadka badda iyo horumarinta xeebaha ka qayb qaadano. Sida aada la socotaan, waxaan wadnay baryahan dambe barnaamij la yidhaahdo fish aggregation devices oo loo yaqaana FAD, kalluunka uu kusoo aruurayo. Barnaamij ku filan ma ahayn xeebaha Soomaaliya oo dhan, laakiin markaan barnaamijka agaasimaynay waxay ahayd sanadkii hore 2014-ka. Warshiiq waxaan ka dhignay meesha ee la dhigaayo barnaamijkaas, waana la dhigay hal xabo oo tijaabo ah. Barnaamijkaas waa phase-kii koowaad. Waxaan rajaynaynaa in ilaa dhowr xabo oo noocaas kalluunka kusoo aruuro ah qalabkaas badda la dhigi doono. Degmada waxaan u dalabnay in loo helo qaboojiyaal waaweyn, waxyaabaha loo yaqaano cold storage oo lagu kaydiyo kalluunka iyo kuwa sameeya barafka kalluunka lagu kaydiyo. Waa u dalban yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan inay imaan doonaan horraantiisa haddii Alle idmo. Waxqabadka intaa kuma sinna, inkasta oo gaabis ay yihiin howlaha sida u socdaan, haddana waxaan ku dadaali doonaa wixii mashaariic ah ee yimaada ee ka socda xagga dowladda, gaar ahaan xeebaha, in Warshiiq ay hesho kaalinta ugu muhiimsan hadduu Rabbi idmo. Maxaa yeelay dad dadaalaya, maamul dadaalaya oo wax loo dhiibi karo waxna lagu aamini karo ayaa ka jira degmada. Hadalkayga ma raba inaan sii badiyo. Waxaa weeye badda Soomaaliyeed waa badda ugu dheer qaaradda Africa, waa badda ugu kheyraadka badan badaha adduunka. Sidaas darteed meelaha badda kheyraadkeeda aada loogu tuhmayay ayay ka mid tahay Warshiiq. Berigii hore researchkii la sameeyey, kheyraadka libaax badeedka waxaa ugu badnaa Cadale iyo Warshiiq. Haddeerna waxaan filayaa in kheyraad kale oo kaa ka badan uu ku badnaan doono. Maxaa jira, haddii kheyraadka badda ku jira libaax badeedka uu u badan yahay, zoonahan uu u badan yahay, waxaa weeye waxaad garan kartaa in kheyraadku aada ugu badan yahay. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah maamulkan aan mar labaad kusii bogaadinaya in arrintan oo horumarinta degmada uu sii laba jibbaaro. Annagana waxaan joogtayn doonaa inaan nimaado mar waliba degmada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan yahay Axmed Maxamed Iimaan, agaasimaha guud. Waxaana uu ku soo wareejin doonaa oo soo gabagabayn doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Astaanta calanka ayaan ka dalbaynaa marka hore farsamo yaqaanada si dadku ay qiirada wadaniyada u dareemaan. Sawirada ka qaata marka dadka taagan halkan jooga. Kooxda astaanta calanka wadata ama calamada ku labisan ha soo dhaqaaqeen hana soo buuxiyaan halkan madaxda agtooda si sawiraduna ay u qabtaan. Soo dhaqaaqa, soo dhowaada. Waa mahadsantiin. Intiina kalena sacabka sacabka ku ayida.
Waxaan halkan ka salaamayaa labada agaasimo guud, agaasimaha wasaaradda kalluunka iyo kheyraadka badda Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka, guddoomiye ku-xigeenada Yaaqshiid iyo Kaaraan, maamulka degmada Warshiikh intiisa kale, Professor Mary iyo bahdiisa waxbarashada, qurba joogta, dhalinyarada, ururka haweenka degmada Warshiikh, ururka dhalinyarada degmada Warshiikh, barbaarta gaashaaman, saxaafadda, bahda muxuu ahaye kooxda Banaadir Muqdisho Band, dhammaan waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, alxamdu lilaah, wixii la sheegi lahaa oo ammaan iyo waxqabad waa la sheegay. Waktigaan ugu yar, wax kale ma ahan. Xafladdan waxay ku saabsaneed maamulka degmada Warshiikh. Waxaa la soo magacaabay 14-kii bishii lixaad, waxaa xilka nagula wareejiyey 2-dii bishii toddobaad ayaan howlgalnay. Munaasabadan waxaan u dalbanay caawan halkaan aan ugu sameynay waxay ahayd sanadkaas tegey 6dii bilood wixii noo qabsamay inaan ku soo bandhigno. 2016-ka waxaan hiigsayn in aan sheegno wixii noo qabsamay iyo waxaan ballanqaad haysanno iyo waxaan raadi doonaba. Marka alxamdulilaah, saad ku aragteen wixii noo qabsamay 6daa bilood ma badno, haddana wuxuu ahaa way ka muuqataa degmada. Intaa ka badan ayaa muxuu ahay uu ahaa taarikadeena inaan gaarno. Intaas ayuu Ilaahay oggolaaday oo noo qabsamay. Sida la sheegay, waxaan halkan ka bilownay 8 maalmood kadib markaan xilka la wareegay, 8 maalmood kadib dib u heshiisiin ayaan sameynay. Dadkii deganaa halkan ayaan isu keennay. Waxaad ogeedeen marka halkaan imaanaynay in dagaal sukeeyo oo laba jufo oo walaalo ah ay dagaalamayeen. Dagaalkoodna dagaal soko dheer oo ahaa oo waqti badan u socday. 1950-kii ayay isdilayeen ilaa yooma haada. Dadaal dheer ayaan galnay, isla markiiba maamulkii gacmaha kama laabanin. Waxaan hor kacnay maamulkii gobolka Shabeellaha Dhexe, annagoo ah maamulka degmada Warshiikh. Si hufan ayaan arrintaas u galnay, si wanaagsan oo qurux badan ay ku dhammaatay. Sidaad idaacadda aad ka arkayseenba, muxuu ah projectorka in aan ku soo qabannay qaybteeda koowaad Jowhar, qaybteeda labaadna aan ku qabannay halkan. Si qurux badan ay ku dhammaatay, ilaa haddana wax dhibaato ayna dhicin. Dadkiina hadda muxuu ahay ay cawiiska isla imaanayaan, feestooyinka isla feesteynayaan, xoolihii muxuu ahay halkii oo roobta isla geysanayaan oo wax dhibaato aysan jirin. Waa mahad Alla mahaddiista ah. Intaan joognay wixii noo horgalay waa la sheegay, waan soo koobayaa. Waxaa ka mid ah solarka, waxaa ka mid ah xaruntan degmada oo dhammaystirmatay, qalabkeedii xafiisyadan ku shaqaynaynay, haweenka oo hor loo keenay harqaamankii ku tababarteen lana siiyey, dib heshiisiin kale oo dhacday, waxbarashada dhalinyarada xirfadda la baray, saldhiggii booliiska oo muxuu ahaa hadda gabagaba ah oo lasoo dhameeyey, 20 tuula oo service lagu sameynayey oo DRC ay rabto hadduu Alla yidhaahdo sanadkan inay ka howlgasho, oo baahi walba ay soo gudubsadeen tuulada baahideedii loo fuli doono hadduu Alla yidhaahdo. Waa waxa aan sugayna aan hiigsanayno. Waxaan kaloo hiigsanayna aan sugaynaa goob caafimaad ah oo haddaba la dhagax dhigay, haddana bilaabo doono February hadduu Alla yidhaahdo, iyo baabuurkeeda oo ambalansada ah oo ay bixinayaan ayna suubsanayaan qurbajoogta ka soo jeeda Warshiikh.
Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa, gumaysi diidnay, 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 diidnay.
Alxamdulilah. Waxaa kaloo jira iskuul dugsi sare ah, isagana la dhisi doono hadduu ay yidhaahdo Febraayo. Iskuulkii hore degmada ay u lahayd hoose dhexe ee Raab Calisow dib ayaan u furnay, waa la dhigtaa, waa dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Dugsigii sarena haddaan u dhisi doona hadduu la yidhaahdo. Waxaa kalean hiigsanayna waxaa ka mid ahaa Waddadaas waan ballan qaadnay markaan xilka la wareegnay, iyaduna waa bilownay, hoosheeda waa socotaa. Waxaa higsanayna sanadka cusub ayay ka mid noqon doontaa, idin soo bandhigi doonaa, laakiin waa howl noo bilaabatay. Afar lix ceelood oo ceelashii dadkii horu qodna isticmaala ahaa oo aan u helnay baasha loo yaqaano bambada biyaha soo saarta Sumeerso, baraagna loo saaray, baraagay kaloo xoolaha geela iyo ariga iyo looda biyaha ka cawaanay mid dadka ay ka qaataanba loo sameeyey. Iyo waxaa hiigsanaynana waa kuwo kale ballanqaadyo kale aan leenahay iyagana. Barnaamijka hay-addan DRC ay qabanayso fara kama qodno. Waxaa ka mid ah ceelal, isbitaal oo MCda ah, iskuulaad, waddooyin loo samaynayo, waxaasoo dhan ayaa ku jiro oo si ay baahideeda qolo walba siday usoo gudubsatay baahideeda ay ku salaysan tahay. Alxamdulilah, markaa yaan ku dheeraanin. Waxaan rabaa reer Warshiiq inaan mid u sheego. Degmadan nolol maalmeedkeeda ama sida waxay ku salaysan tahay waxaa ka mid ah sida aad arkaysaan kalluunka, daaqsinka iyo dhulbeeraadka, sidaas ay ka kooban tahay. Marka waxaan rabaa reer Warshiiq inay ka faa'iidaystaan. Adduunka dad saddexdaas qaybood leh waa ku yaryahay. Adigoo xeebtid haysato, daaqsanka haysato, beerihin aad haysato, iyadoo saddexdaas haysanno haddana inaan awaar laga sheegto ama horukac la-aan laga sheegto waa ilbaxnimo xumo waayo. Dadkan Warshiiq ka soo jeeda sida la sheegay waxay caan ku tahay diinta. Dadkan waa dad ilbaxa, 200 sano ka hor waa dad ganacsanaya oo ajnabiga la ganacsanaya. In maanta xoolahooda ay awoodi waayaan inay iib geeyaan, ay suuq geeyaan, iib u sameeyaan, in kalluunka ay kasoo saaro waayaan, haddana walba kii ganacsanaya ay naqo waayaan, waa dhibaato muxuu ahay ilbaxnimo hoosaa loo dalacaan dhihi karaa. Awoowayaasheenni gumaystihii la ganacsanayeen iyo ajnabigii waddankan yimaada ay la ganacsan jireen, iyadoo Soomaalida kale ganacsigaba la yaaban yihiin ama lacag ay xisaabaan bayna aqoonin. Marka waxaan ku noqnoqonayaa, aan ku soo celinayaa, war reer Warshiiqow, hurdada ka kaca, waa hurdaysaan, dhul kheyraadlaad haysataan, hurdada ka kaca. Hadda waxaa la dhisayaa maamul goboleedkii Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waa nila matala kan kula dhasho Xamar degnaada matala kaasaa aadayo. Waxaa laga yaabaa inuun Warshiiq weligiisa imaanin, Warshiiqna aqoonin, isagaan shirka idiin fadhiisanayo, isagaan xilka idiin soo qaadanayo. Idinkuna intaanaad la egtihiin, aqoon idinkuma yaro, dadnimo idinkuma yaro, xoog idinkuma yaro, raalliad ku tihiin, waad ku aamusantihiin. Haddana waa la cifnin. War hurdada ka kaca. Ninka Xamar joogo ilmihiisa iyo xaaskiisa uu soo fahmaan, adiga kuu soofi maayo. Ninkan inta ka tirsana ayaa degmada wax uu soo celin doona, kaasaan aaminsannahay. Nin Xamar ka tegay degmada wax soo celin maayo. Mutacalimiin aad leedihiin, ha laga kaco hurdada. Ilmaha in wax la barto, iskoolka waa furan yahay, fursaddaas annaga sooma helin. Dharna in laguu gado, bug laguu gado, macalin laguu keeno, iskoolka laguu dhiso, kursi lagu fadhiisiyo, aad cunuga keensa weyda, waa doqonnimo iyada. Ha laga faa'iidaysto.
Calan suubano samada u ego maalintii la suuray saanu doonayniyo sama kuwaaro sucdi baa tahe, waa inaanu sara kacnaa, salaan la hor tagnaa markii la saarayaba, waa inaanu hor tagnaa, salaan la hor tagnaa markii la saarayaba.
Jazaaka Allah.
Shacabku bulshada shacabka.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa reer Warshiiq, marti lixaad le ayaa caawa timid degmada. Bal isfiiriya reer Warshiiqow, reer Xamar yaa idin kala jiro, reer Warshiiqe ma joogo. Xilkiina u tartamaan ay u ordayaan, habeen walba hoteelada u fadhiyaan oo jooreer waa inay aadaan, gurigooda loo socdaa waa ka maqan yihiin. Munaasabaddan inay weyneeyaan iyagaa laga rabay, ay qiimeeyaan.
Ma dhicin. Marka su-aashaas idinkaan idin dhiibaya hadduu Alla yidhaahdo. Khudbada waa ku dheeraaday, khudbada waa ku dheeraaday. Waxaan ku celinaa mar kale ilmaha in iskuulka la geystay. Maalinkan iskuulkaas aan ciyaalka qoraynay 300 oo caruur ayaan qornay oo aan liisgaraynay in iskuulka la geeyo. Haddana waxaa lay sheegayaa 150 keliya inay joogto. Xaggay ku maqan yihiin inta kale? 1000 caruur waa joogtaa Warshiikh. Aaway? Qur-aanka hadduu dhameeya la geynaa la yidhi cunuga iskoolka. Qur-aanka markuu dhameeyo 15 jir, 16 jir waayo, beri maa fadhiisane fasal koowaad maa cunugaas kaa yeelaya fadhiisiisa? Ma wuxuu la fadhiisanayaa 7 jir, 6 jir ma la fadhiisanaya cunugaas? Waa maya. Yaa dhumiyey fursaddiisa? Yaa khasaariyey? Waalidka dhalay. Cunuga intuu yar yahay memorigiisa nadiif waaye, fiiris ma laha, dugsina wuu bara karaa, iskoolna waa bara karaa. Ha laysku geeyo. Waa soo wada marnay, subax dugsiyaan dhigan jirnay, galna iskoolaan dhigan jirnay. Ilmaha ha la geeyo. Macalimiinta dhahayo cunugan 100 hor soo dhameynin iskool laga geeyi maayo, macalinku siga ma dhalin cunug. Hadduu dhameeyona qaalanuu ka rabiyaa siga, hadduu dhameeyona qaalanuu ka rabiyaa. Ilmaha idinkaa dhalay, futurekiisa, cunuga futurekiisa adaa lagu weydiinayaa. Hadduu xanuunsado adoo kaa xanuunsaday. Ilmaha waxbarta, waxgeysta, macalinkana qanacsada. Intaas waa idiin sheegaya. Waa ku mahadsantihiin marti sharafka, dadweynihii reer Warshiikh oo noo dulqaatay galabta ilaa ay caawa saacaddan 5ta saac iyo bar meelaa waaye ayna sugaayeen, noo fadhiyaan, way ku mahadsan yihiin. Hadduu Alla yidhaahdo sidaa isi ka sii wanaagsan ayaa idinkula dardaarmayaa. Wanaaggan aan gaarnay oo caawa halkaan ammaanta laga soo wada jeediyey maamulka keliya ma gaarin. Haddaan idinka la shaqayn lahaynin lama gaari lahaynino. Firfircoonidaa leedihiin, farxadda iyo soo dhoweynta oo mar walbo munaasabad jirto ama marti noo timaado aada u taagan tihiin iyo qalbigaas wanaagga ah ayaan ku gaarnay iyo isku duubnaantaynaa. Maana nin keliya iyo afar qofoodoo keliya meel ma gaari karaan, guulna gaari ma karaan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad laba jibaartaan dadaalka. Qof wallow halkaad ku aadan tahay ka soo shaqay. Annaga maamulkeena qalinkaasaan idiga haynaya warqadaas. Ninkii oo is yiraahdo wax waa ku soo zaa'idin kartaa oo warqadda guddoomiyihii degmada kaaga xayiran iga soo doono, shuruud kuma xirno. Waa idin feermaynaya, waa idin siinaya. Cid kastoo wax keenaysana welcome waa halku dhigeena barnaamijkeena. Annaga qof shuruud lagu xiraya ma jirto. Marka hadduu Alla yidhaahdo waa inaan u istaagnaa bacaadkan faniinaya ad arkaysaan. Nin walba hal xabood tiin hadduu ku rido maalin jimcaha keliya haddaan iskugu nimaadno, hal tiin qof walba i rido, i abuur ku dhihi maayo, biyo igu shub ku dhihi maayo, xoola iga ilaali ku dhihi maayo. Isaga haddaad ku rido dhulkaas waa iska baxa, waa ka adkaan karnaa, waa ka guulaysan karnaa. Wasaaradda beeraha waxaan ka soo qaaday 300 oo geed timir ah, meel baan dhigay, waa kobcinaya hadda, waan keeni doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waax waaxaanu qaybinaynaa, waax walbo ciday siisay way liisay ku qoraysaa iyo taariikhday siisay wayna ku kontarooleysaa. Waa dhirta timirta 3da sano ku baxda waayo. Waxaad arki jirteen timirta marka lagu afuro la tuuro 10 sano halkaan dhaafinaad arki jirteen, ma ahan midaan, waa ka duwan tahay, 3 sanay ku baxaysaa hadduu Alla yidhaahdo. Waad ku mahadsantihiin 100%. Soo dhowaada akhyaarta.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, guddoomiyaha degmada Warsheekh Mudane Axmed, ku-xigeenadiisa, dhammaan dadka ku nool reer Warsheekh, degmada Warsheekh, bahda saxaafadda, barbaarta gaashaaman iyo dhammaan wakiilada ka socda madaxtooyada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan iska iloobay fanaaniinta cawda oo dhan maaragtay meeshaan macnaha nagu soo dhaweeyeen oo noo taagnaayeen ilaa maanta oo dhan. Raalli ahaada, idinkana waa idin salaamaya. War dheer ma jiro cawda, waa la wada sheegay wixii aan sheegi lahayn. Wax yar waxaan rabaa inaan soo gudbino ahdaafta ay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha. Hiigsiga wasaaradda arrimaha gudaha waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mid ah, waa hoggaansan dastuurka dalka, kaas oo waafaqsan ku dhaqanka xeerarka dalka iyo shareecada Islaamka. Tubta ama wadiiqada loo marayo waa fududeynta dhismaha iyo xasilooni, macnaha xasilooni heshiis ah ku shaqayso federaal, heshiis ku shaqeeya federaal ku dhisan dimuqraadiyad, kaas oo dhiiro gelinayo dowlad wanaagsan, xuquuqul insaanka iyo horumarka bulshada. Safarkeena markaan waxay aan macnaha ka tusaaleeyo safarkaan inta ku nimid wuxuu ku saabsanaay inaan u kuurgalno degmada Warsheekh iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Waxaan u jeednaa oon arkaynaa ilaa galabta degmada Warsheekh oo jirtay muddo 6 bilood ah, iyada iyo guddoomiyaheeda iyo maamulkeeda inay u diyaar garoobeen inay soo dhoweeyaan dhammaan marti kasta ee kaga timaado meel kasta, iyadoo degmada ay u muuqato degmo si fiican dadkeedu ay isugu xiran yihiin, ay ku dadaalayaan dhan walba, hadday ahaan lahayd ammaan, hadday ahaan lahayd soo dhoweyn, hadday ahaan lahayd firfircooni, hadday ahaan lahayd meel walba oo ayagu maaragtay ay u taagan yihiin inay u wajahaan. Mudanayaal, doorka waxqabad ee wasaaradda arrimaha gudaha haddii aan wax yar idinkaga sheego, wasaaradda arrimaha gudaha waxay mas-uul ka tahay dhammaan dalka gobolladiisa iyo degmooyinkiisa. Waxay mar walba ku dadaalaysaa in ay dhisto maamulada gobollada iyo degmooyinka. Waxaad la socotiin waddankan wuxuu qaatay federaal, kaas oo ay ku heshiiyeen dastuurkana lagu qoray, iyadoo aad la socotaan in lasoo dhisay tan iyo dowladdaani markii maaragtay maxaan ku idhahdaa 2012-kii mudane Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay in lasoo dhisay maamulka Jubbaland oo loo yaqaano macnaha dhisidaas oo loo yaqaano state formation, maamul dhisid. Waxaa laga bilaabay Jubbaland, waxaa lagu xejiyey Koonfur Galbeed, Galmudug, iminka oo hadda aanu u soconno Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe isbuuca soo socda. Waxyar haddaan idinkaga sheego barnaamijka New Dealka. New Dealka waa barnaamij ay soo ka fikireen ummadda Soomaaliyeed leeyihiinne sida wax loogu qabanayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkaani wuxuu diidan yahay, marna uusan ogolaanaynin in 25-tii sano ee lasoo dhaafay, waad ogtihiin NGO-yo iyo dad khaas ah ayaa waxay samayn jireen inay barnaamij ayagu keensadaan, waxay doonaan iyagu ay ku qabtaan. Taasi dowladda Soomaaliyeed waa diiday, iyada ayaa ka turjumayso baahiyaha ay iyadu leedahay. Sida aada la socotaan, barnaamijka New Dealka markaan waxayr idinkaga taabto, wuxuu leeyahay barnaamijyo kala duwan oo loo yaqaano PSG kala duwan.
Waxaa nooga mid ah state formationka. State formationka, sida aada la socotaan, waa barnaamij loogu talagalay in barnaamijka la yidhaha xasilinta, barnaamijka la yidhaha xasilinta, cafwan, barnaamijka xasilinta waxa waaye waa barnaamij loogu talagalay markii degmooyinka dalka ay ku soo laabtaan gacanta dowladda in loogu dhiso marka ugu horeyda maamulka in loogu dhiso, marka labaad in loo dhiso iskuul, marka saddexaad in loo dhiso isbitaal, marka afraad in loo dhiso maxkamaddii iyo ceelka. Dhammaan waxaa iyo marka shanaad in loo dhiso saldhigii booliiska, taasoo qayb ka ah kaabayaasha adeega bulshada. Haddii intaasi la dhiso, waxaa meesha ku dhan dhismihii maamulka iyo dhammaan adeegyadii bulshada. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabihii uu ballan qaaday ay ka mid tahay in degmo walba ay intaas ay hesho. Waxaa jiro barnaamij bilaabanayo mar dhow ayna u heshay degmada Warsheekh in laga bilaabo barnaamij la yidhaahdo dhisidda guddiga nabadda, kaasoo loogu talagalay dib u heshiisiin in loogu sameeyo, kaasoo loogu talagalay dib u heshiisiin in lagu sameeyo. Kow, waa marka ugu horeyda waa in goglo nabadeed la dhiso. Labo, waa in la sameeyo barnaamij la yidhaahdo tiiraayo bixinta. Kaasi wuu bilaabanayaa bishan January inta lagu guda jira ayuu bilaabanayaa. Saddex, waxaa kale oo loogu talagalay in la dardargeliyo, in la dardargelinayo barnaamijyada mashaariicda muhiimka u ah dhammaan in la dardargeliyo oo barnaamijkaasi uu xambaarsan yahay, sida kaabayaasha adeega bulshada in la dardar, sida uu ku sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuu ugu talagalay dhammaan dalka Soomaaliya oo uu isagu madaxda ka yahay in uu hirgeliyo dhammaan barnaamijyada, in uu hirgeliyo dhammaan barnaamijyada aan hore usoo sheegnay. Wasaaradda arrimaha gudahana way ku dadaaleysaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo in yar oo ku saabsan waxaa jiro macad ka la yidhaahdo tababarka iyo tayeynta dowladaha hoose oo dhowaan bilaaban doono lagana hirgeli doono degmada Warsheekh, kaasoo wasaaradda arrimaha gudaha ay dhistay. Waxaa kaloon rabaa inaan dib macnaha u milicsado guddoomiyaha oo ku celceliyey waxaad leedihiin saami oad ku leedihiin maamulka dhismaayo, idinkuna waa iska jiiftiin, macnaa warka maysiin, waa la qaadan doonaa waxa aa idinku leedihiin haddaad iska seexataan. Guddoomiyuhu waa ku mahadsan yahay inaad wax leedihiin oo idinka maqan yihiin oo idin tilmaamay. Walaalayaal, soo dhawaada reer Warsheekh. Waxaa bilaabanayo dowlad goboleedkii labadii gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, isbuuca soo socda. Cid walba wasaaradda arrimaha gudaha way soo dhaweynaysaa, way dhegaysanaysaa, wax allaale waxa ay iyadu leedahayna garab ayay ku siinaysaa. Waxaanu idin ballan qaadaynaa inaanu idinku soo laalaabo doono, wax allaala wixii aada idinku doonaysaan aan idinka qaadi doono, wax allaala wixii wasaaradda arrimaha gudaha idinkaga xiranne aan idin sii doono insha Allah. Warkii waa dheeraaday, waxaa la joogaa xilli dambe. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha degmada Warshiikh iyo ku-xigeenadiisa Dhammaan maamulka soo dhoweynta ay noo sameeyeen, wallaahi dee aad aan faraxsanahay. Warsheekh waxa ay ugu dambeyday 1997-dii anigoo jidkaan maraayo, weligeyna kuma soo leexan inaan baabuur ku mara mahayn. Inaan cawada imaado oon ku hoydo oo la igu soo dhaweeyna farxad gaaray ii leedahay. Taariikhda way iigu xusan tahay. Waa idinkaga mahad celinayaa dhammaan, waa idin mahad celinaynaa sida aan u dhannahay. Haddii aanu nahay martidii ka timid Xamar oo soo gaarta cawada meeshaan, waa idin wada mahad celinaynaa. Waa faraxsannahay, dareenkeena lama sheegi karo. Khudbada xitaa waanu akhrilaanahay, waana mahadsantihiin.
Agaasimayaasha, insha Allah waxaan bixinaynaa shahaadooyin. Aan guddoonsiin doonaa labada agaasimaan guddoonsiin doonaa hadduu Alla yiraahdo.
Waa mahadsan yihiin mas-uuliyiintu. Shahaadooyinku waa shakhsiyaad mutaystay oo mas-uuliyiin ah. Waxaa guddoonsiin doona mas-uuliyiinta hortiina taagan ee agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo federaalka iyo kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo guddoomiye shiidka, guddoomiyaha maamulka degmada. Waxaa ugu horeeya xogeyaha maamulka degmada Warsheekh Maxamed Cali Yuusuf oo ku mutaystay dadaal iyo howlkarnimo. Maamulkii kan ka horreeyana waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeen. Kamarada ku qabato. Waxaa guddoonsiinaya agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Waxaa ku xiga mudane Maxamed Xasan Mataan, guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee degmada Warsheekh. Waxaa guddoonsiinaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka mudane Azhari. Waxaa ku xigi doonaa nambarka saddexaad mudane Axmed Abuukar Maxamed, xogeynta guud ama xogeynta gaarka ah ee guddoomiyaha degmada. Waxaa guddoonsiinaya agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Mr. Iimaan. Waxaa ku xigi doontaa oo nambarka afaraad ah Qaali Mire Sahal. Haweenku aad ugu sacbin doonaa, guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Warsheekh. Waxaa guddoonsiinaya agaasima ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka mudane Azhari.
Waa mahadsan tihiin. Xafladeennii saas ayaan kusoo gabagabeynay. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa qaabdaradii, gogol xumadii, cashadii aan sida loogu talagala u bixin in horta raalli laga noqdo. Haddana hadduu Alla yidhaahdo qolo walba mehe jiifileed waa u diyaarinay. Marka raggii martida wadi lahaa soo diyaargarooba,